Dareen gaara ayay leedahay oo aada u qiimo badan. Waxaan dareemayaa baahida rasmiga ah ee bulshadeenu ay ka qabto adeeg bixinta caafimaadka ee ardayda instituteska dowladda ku jira ama dugsiyada dowladda ku jira ay u baahan yihiin, iyadoo maalin walba marxalad dalkeenu soo marayo. Maantana ay tahay maalin isqiimeynayno inay ardaydeenu helaan xuquuqahooda asaasiga mid ka mid ah, oo ay tahay inay helaan adeeg bixin caafimaad oo ay ka helayaan iskuuladii ay ku jireen. Waa wax aada iyo aad aan ugu faraxsannahay oo waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayno. Siyaasadda guud ee waxbarashada ayay qeyb ka tahay in la sameeyo wax loo yaqaano primary health care, oo weliba iskuullada dowladda iyo kuwa privateka sectorkaaba qof kasta ama institute kasta dowladeed loo sameeyo inuu yeesho qeyb ka mid ah ama qol ka mid ah ama waax ka mid ah oo la yidhaahdo waaxda adeeg bixinta caafimaadka asaasiga ah, oo ardayda iskuullada ku jira haddii xaalad degdega ku dhacdo ay uga jawaabi karayaan, oo haddii case uu dhaco, tusaale ahaan qof hemophilia leh, waad garanaysaa waxaan ku hadlaya kolley, makiinada sarta ama wax ku dhaco, intuu dhiig bixi lahaa deg deg dhiigbaxa loo joojin lahaa, arday oxygentu ka yaraatay ama hysteric noqday, intii oxygen loo raadinayo dhiman lahaa loogu samayn karayo iskuulkii. Waxyaabahaas oo waxaan dareemaynaa cases fara badan oo bulshadana ka dhex dhaca oo iskuullada runtii ka dhex dhaca oo keena inta faraha badan inay arday badan oonu jecelnahay inay mustaqbalkoogana dhisno, dalkoogana ay usoo baxaan, ay qaarna ku naafoobaan, qaarna ay ku naafwaayaan. Baahidaas waa waxaan aaminsanahay inaad kasoo jawaabteen. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan aad iyo aad idin soo dhaweyn doono, barnaamijka ka weyna aan idinku yeeri doono oo launching ka ballaaran aanu samayn doono. Intaa hawshaa gacanta aad ku haysaan ee supervisionka aad ku jirtaan ee health assessmentka aad haysaanna, iskuul kasta oo dowladdu maamusho iyo iskuul kasta oo u baahataana garabkiinaanu taaganahay. Wax alla wixii farsamo aad nooga baahataana garabkiinaanu taaganahay. Waxaynu u baahannahay oo meesha yaalla waxa weeyaan contribution baynu dalkan ku dhisnay. Maalinba meel buu taagan yahay. Iskuullada dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa labada wasaarada ugu ballaaran ee dalka adeeg bixinta asaasiga gudbiya. Wasaaradda caafimaadka sector ka mid ah waxaa la yidhaha health service management ama sida caafimaadka loo maamulo. Annagana qeyb baa jirto loo yaqaano student affairs-ka ama qeybta daryeelka hoos tagta ayuu ardayga biicadiisa, caafimaadkiisa, fayodhowrkiisa, goobta wax ku baranayo. Waxa weeyaan waa sectorka noogu muhiimsan in awoodda u saarno inay ardayda ogaadaan xayndaabka ay wax ku baranayaan, caafimaadkooga, nadaafadooda, deegaanka wax ku baranayaan. Labada awoodood ee labada wasaaradood hadday mideeyaan, waxaan aaminsannahay in halkaasna horumar weyn ka bilaabmi doono oo caafimaadkiiya oo ardayga badqabkiisiya. Waayo waxaa jira xanuuno fara badan oo ardaydu ay kala qaadi karaan oo viral diseases leh, waxaa communicable diseases leh. Waxyaabahaasoo dhani waa markaan u baahnay screening markaan sameynayno ee ardayga marka iskuulka soo gelayo magaciisa saddexan, deedna halkaa screening ka soo bilaabmo, waxyaabuhu hidaha u leeyahay, xanuunada ardaygaasi leeyahay, goobaha ku habboon, inagoo aan discriminate garan, haddana in historically qofka la ogaan karo qofkaasi casekiisa suu noqonay loo maareyn karayo. Waa arday badan baa jirta oo bulshadeena ka mid ah oo xanuuno fara badan oo faafa bulsho ahaan iyo hidda ahaanba u leh, taasina ay u baahan tahay inaan xuquuqdooda aasaasiga la ilaalino, ardayga kale caafimaadka qabana xuquuqdiisa la ilaaliyo. Halkaas waxaa ka bilaabmaysaa team worka iyo dhismaha rasmiga ah in la helo adeeg bixinta caafimaadka dugsiyada. Dowladda hoose runtii waxaa jira mashruuc aada u ballaaran oo la dhaba mashruuca maamul daadejinta oo ay qeyb ka tahay leadgareeyaan dowladaha hoose. Wasaaradda waxbarashada waxay sameysay guddiyo horumarineed oo arrimaha waxbarashada heer degmo ka bilaabmaya, oonu jecelnahay inay wasaaradda caafimaadkuna ay sameyso maamul daadejinta mid lamiduna heer degmo ah. Dowladda hoose markaa mas'uul waxay ka tahay inay iskuullada degmada Hargeysa ku yaalla maalin walba qayban ku wareejino maamul ahaan, iyadoo mashaariico fara badan la wada wadaagayo si loo ogaado baahiyaha degdeg ee soo boodaya intay degmo kasoo gudbayaan, ay gobol noogu imanayaan ee ay wasaaradda soo gaarayaan. Waxay qaadanaysaa runtii inay waqti ka qaadataa dhici kara. Taa iyadoo laga duulaya waxaa la sameeyaa maamul daadejin ka bilaabaysa heer degmo. Guddidaas waxay wada shaqeyn toos ay leeyihiin dowladda hoose iyo maamulada maayarada kale ee dalka ka jira. Waxay ka wada shaqeynayaan waa maamul daadejintii adeeg bixinta waxbarasho ee wasaaradda mas'uul ka tahay.
Dowladda hoosena mas-uul ka tahay. Marka waxaad dareemi karaysaa in dalkeena maalin walba meel aan guurayno horumarneed oo maamul daadejina. Taasina waxay keenaysaa in wada shaqayntii ay ka bilaabayso heer degmo. Maanta nasiib wanaagsan waxaad u leedihiin maayar halka institute-kan caafimaadka oo cigala joogto, ardayda carbisana ay joogaan ee aqoontoodii leh, ee akhlaaqdoodii leh, ee medical ethicska lasoo baray ka wada muuqato, ee diyaarka u ah howlgelinta, ee diyaarka u ah inay sameeyaan wax loo yaqaano child care ama health care-kii iskuullada. Inaad fursad dheer u haysataan. Waxaa naga go-an inaan la shaqeyno instituteska, public instituteska, oo markaan Hargeysa uga baahno inaan barnaamijka aan wadno, aan qalka u sameynayno in iskuullada dowladda loo sameeyo, sectorka caafimaadka lagu kordhiyo. Waxaan la shaqeyn doonaa institute kale, kow ka ahaan doonaa institutyada kale oo lagu barta caafimaad bixinta ee dalka ka jira dowladda gacanta ku haysan awoodda saari doonaa si loo xoojiyo public product wax loo yaqaano ama waxa bulshada ama waxyaabaha dowladda dadka ka soo baxa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin, garabkiinaan taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.